Qisaastu waxay xaqiijinaysaa dadku haddii qofkii qof dila loo dilo, waxay xaqiijinaysaa nabadgelyo iyo amni bay xaqiijinaysaa. Naftii baa dhowrsanaanaysa iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed baa Qur'aanku ka warramay qisaastu inay nolol tahay, saynu iminka arkayno, oo waxay nolol u tahay laba qaabba. Qofkii qof dila hadduu og yahay inaanu badbaadayno, geedka la soo taagayo oo isna halkaa lagu dilayo, qofna kuma dhiiradeen qof inuu dilo oo gacanta ula tago. Degmooyinka qaarkood meelo qisaasta laga fuliyey dhowr jeer baa waxay waagi dambe shacabkii gaadheen haddii laba jiriya isku cadhooto inay yidhaahdaan toorrayda iyo qoriga inoo dhig, halkaa inoo saar. Waayo waagi hore isumay dhigan jirin, way isku dili jireen, soo ma? Wuxuu og yahay inaanu baxsanaynin. Cishadii dambe ayaa mid mid la dagaalamay, dabeetana toorrey buu ku yara dhuftay. Toorraydii ma dilin ninkii, way dhaawacday. Markaasu wuxuu u qaatay ninkii inuu dhintay, cararkii u cararay inuu bad ka tallaabo ku sigtay. Qofku hadduu og yahay in la dilayo hadduu qof dilo, dadku raaxay ku noolaan lahaayeen, raaxay ku noolaan lahaayeen. Midda labaad, qofkan qisaastu waxyaabahay keenaysa waxaa ka mid ah qofkan qaatilka qof aan ahayn qisaastu ma dilayso. Walaalkaa baan la dilayn, aabbahaa baan la dilayn, wiilkaagii baan la dilayn, adigii wax dilay unbaa lagu dilaya. Taasna waa raaxay ka tahay xaggaas, raaxay ka tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl. Qofkii dee qof laga dilo isagii oo dulmanaa oo qof laga dilo dhiiggiisii sheeganayay, dadkii awliyaau damka ahaa ayaa dee iskale xaqiisa, iyagaa ka hadlaya, intii dhexalkiisa lahayd baa go'aan ka gaadhaysa. Go'aankay gaadhaan baa isimka iyo odayaasha iyo culimmada iyo waxgaradku kula shaqaynayaan, laakiin in lagu xadgudbo Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Qisaastu bogsashaa ku jirta iyo caafimaad. Qofka qofkiisii qofkii dilay haddii uu disho oo loo soo dhiibo inuu cafiyo oo ma ka qaata uu diido, waa bogsanaya, waa caafimaadaya. Cuqdad iyo ciilqab iyo cadho dambe calooshiisu kuma jirayso. Shareecadu waxay dhigtay in haddii wax la qisaasayo ay daruuro tahay dilka iyo qisaastu in shuruudihiisii uu oofsado, shuruudihiisii inuu oofsado oo markhaatigii u buuxsamo inay laga maarmaanta. Maxay ku iman kartaa? Imaa biiqraarin min saaxibi aljariima, in qofkii wax dilay uu qirtoo yidhaahdo: war ninkaa anaa ku tala xumoobay, anaa ikhyaaray ninkaa dilay, haddaa i daynaysaan iyo haddaa i qisaasanaysaan. Waa war cad markaas, waa war cad. Imaa bishahaadati shuhuudi, in markhaati intii loo baahnaa ay furaan ninkani ninkan inuu dilay, cadadkii kaafiga ahee loo baahnaa jariimada meesha ka dhacday.